Magaalada Hargeysa habeenkii xalay waxaa laga daafuray hotel weyn oo casriya, kaasoo lagu magacaabo Baraar Hotel, oo uu maalgeliyey muwaadin reer Somaliland oo la yidhaahdo Maxamuud Jaamac Aadan. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, ganacsiga, warfaafinta, agaasimayaal guud, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin kale, salaadiin, waxgarad, ganacsata iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka casriga ee Baraar Hotel, waxaana uu ka waayo warramay waddadii dheereed ee uu la soo maray hirgelinta hoteelkan casriga.
Runtii caawa waxay ii tahay habeen qaali ah, maadaama aan xadhiga ka jaray hoteel aan muddo dhan 8 sannadood ah ku soo hawshaday oo socday. Waxaan idinla wadaagayaa waxa igu dhaliyey inaan hoteelkan dhiso. Waxaan jeclaystay inaan dhismahan dalka kaga qayb qaato oo aan hoteelkan casrigaa dhiso. Wuxuu ka kooban yahay 54 qol oo hurdo ah oo ay ku jiraan 6 qol oo VIP ah iyo qayb dadka waaweyn iyo curyaamiinta ay seexan karaan. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dadkii wax isoo taray muddadii dhismuhu socday, igana baajiyey inaan deyn ka qaato baangiyada. Waxaa ugu horeeya carruurtaydii iyo xaaskaygii oo ii ogolaaday inaan muddadaa 8da sannadooda ugu hawl baxo oo hagar la-aan ku qabto hawsha.
Intaas kadib waxaa hadallo duco iyo hambalyeyn ah mulkiilaha hoteelka halkaasi uga jeediyey waxgarad, salaadiin, mas-uuliyiin dowladeed, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo ganacsato.
Waa duco waxaynu halkan u nimid inaynu u baarigno mulkiilaha muddada dheer kusoo tabcaya hudheelkan, in Ilaahay u barakeeyo isagiiyo qoyskiisa dagaal muxuu ahaa dadaalka badanba.
Aniga iyo mulkiilaha hudheelka waxay isugu kaaya horreysay 1998 mise 98 ayaanu waxaanu wada seexan jirnay Hotel Bilaa, annagoo aniga iyana Jirde iyo saf baanu ku jira. Magaaladu maalintaa sawirka ay lahayd si fiican buu u garanaya, maantana wuxuu ku soo kordhiyey waanu u jeednaa. Waxaan u malaynayaa markaas ayuunbuu maskaxda geliyey, waagaa markuu dhibta hoteel la-aanta magaalada ka jirta uu arkay ayuu maskaxda geliyey.
Horta xafladani aan caawa joogno waxay xambaarsan tahay oonu imanay Maxamuud inaanu hambalyayno dadaalkii uu soo galay, aakhirkii guusha uu ka gaadhay.
Dabadeedna markii ninkii ila soo hadlay igu yidhi hudheelkii baa caawa la furayaa, waan wareejiyo tolo maxaad ku ammaantaa waan hudheelkaa. Kelmad yar baan soo helo, waxaan idhi waxa indha arkaan ayay ilka gooyaan.
Waxaynu horta u ducaynaynaa awalan mulkiilaha hodheelka oo runtii muddadaas 8da sannadood uu soo shaqaynayay natiijadiisii ay muuqato inuu dhisay hodheel weyn oo Somaliland u noqda in lagu soo hirto.
Hoteelka bilicda leh ee magaranaysaa ee quruxda leh, inuu xafladii si nabadgelyo ah qurux badan oogu dhacdo, maxaan ku leeyahay mulkiilaha hudheelkana uu Ilaahay subxaana watacaala uu suurtageliyey ama uu howlgeliyey dhamaystirkiisa.
Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin ciddii ka soo qayb gashay iyo cidda soo abaabushay iyo cidda maanta shaqada beerka u dhigtay. Sidaa walaalkay Maxamuud Jaamacadan u sheegay, intaa uu sheegayba ducaynu horta ugu daraynaa, iyagana waxaanu leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Cadowga ugu weyne maanta dalku leeyahay inuu khatarta ugu jiraan waa qabyaaladda. Waxaan kaga baxayaa bahasha aan la wada aan dhammaanteen aan dagaalku wada qaadno, saasaana inoo ballana.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi uga duceeyey mulkiilaha hoteelka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu intaas raaciyey inuu ka mid noqon doono macaamiisha hoteelka.
Hodheelku wuxuu u baahan yahay customers amayna tacmiir. Marka waxay la tahay dhammaanteen aynu ballan qaadno inaynu dib hodheelka macaamiil u noqonayno haddii Alla ka dhigo.
Annagoo ballan qaadaya insha Allah.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray hoteelka casriga ah ee Baraar Hotel madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Caawa hoteelkan oo muddo dheer kasoo shaqaynayey, oo muddo dheer soo maalgeliyay runtii, oo saa uu sheegay dee culays badan kusoo dhacay, dad badan oo walaaliyeen reer Somaliland ay ka caawiyeen. Marka hore waxaan ku rajeynaynaa in dadaalkiisa Ilaahayna maaragtay ku guuleeyo, Cawad celinoo Ilaahay ka siiyo oo noqdo dadaal midho dhala oo maaragtay halkii uu doonayay himiladiisa Ilaahay gaadhsiiyo. Iyaynu marka hore ugu ducaynaynaa, Ilaahayna ha barakeeya lanaha. Maanta caawa waxaan iskugu nimidnay inaynu u ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo hoteelkaasi. Runtiina dee wuxuu kusoo kordhiyey Somaliland maalgelinta aan ka sheekayno, dee maaha inaan ka sugno uun ajaanib ee dadka reer Somaliland wax haystaan inay wax maalgeliyaan oo shaqo abuur qaybtooda ka qaataan oo horumarka iyo quruxda qaranka qayb ka qaataan, waa mid loo baahan yahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV,